Si kooban haddii loo dhigo hordhaca sheekada, sannadkii 2022-kii ayaa ninkan xabsiga laga sii daynayaa kadib markii uu xirnaa muddo 15 sano ah, waxaana lagala noqonayaa dhalashada dalkii uu ka soo jeeday ee Masar. Ninka aynu ka hadlayno waa Maxamed Al Cadar, ama haddii sida uu isagu isula baxay loo sheego, Joseph Al Cadar. Caadiyan sheekooyinka jaasuusiinta waxay u dhacaan sida aanu ku aragno filimada. Qof ayaa ku lug yeesha dhibaato weyn, ama aan ku dhaho duruufo adag ayaa noloshiisii soo wajaha, tan dhaqaalahana ay ugu weyn tahay. Kadibna waxa uu la kulmayaa dad duruufta kaga faa'iidaysta oo ka dhigi doona jaasuus si dhibaatadiisii loo xalliyo. Laakiin markan sheekadu way ka duwan tahay taas. Sannadkii 2001-dii, ardaygan reer Masar ee loo yaqaano Maxamed Al Cadar waxa uu wax ka baran jiray kuliyadda sayniska ee jaamacadda Al Azhar. Maxamed waxa uu ka dhashay qoys caan ah, wuxuuna ka mid ahaa faracii Xasan Al Cadar oo ahaa sheekhii weynaa ee Al Azhar. Sidaas oo ay tahay, Maxamed ku dhaqan ma ahayn gurigooda, qoyskiisa iyo awowgiis midna. Wuxuu ahaa mid daciif ah oo ku fashilmay waxbarashada iyo wax kasta oo uu gacanta saaro. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday in uu gaari kiraysto oo uu safro, laakiin shil ayuu galay. Gaarigii uu soo kiraystayna qayb ahaan wuu burburay. Taas darteed waxaa lagu yeeshay dayn gaaraysa 70,000 oo gini oo lacagta Masar ah, taasoo qiyaas ahaan maanta u dhiganta $1,400. $1,400 ba aanu ka soo qabanno. Wiil dhalinyar ah, Masar ku nool, arday ah, aan shaqo hayn, wakhtigaasna la joogo, waxay ahayd hanti uusan magi karin. Wuxuu go'aansaday in uu u baxsado dalka Turkiga si uu uga fogaado xukunka maxkamadeed ee ku soo bixi lahaa. Safar adag kadib waxa uu gaaray Turkiga, wuxuuna bilaabay in uu shaqo raadiyo habeen iyo maalin. Wuxuu waddooyinka Istanbul wareegayaa isaga oo rajo la'aan ah. Lacagtii yareyd ee uu jidmarka u soo qaatayna waxa ay qarka u saaran tahay in ay ka dhammaato. Isaga oo xaaladdaasi ku jira ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo uu hoteel dhex fadhiyo waxaa u timid gabar ka shaqaynaysay hoteelka oo magaca aqoonsiga ugu qoran uu yahay Linda. Linda waxa ay aragtay Maxamed Al Cadar oo niyad jabsan. Ayada oo kula hadlaysa af Carabi jajaban ayay weydiisay dhibaatadiisa. Maxamed aad ayuu u farxay maadaama uu helay qof kula hadla af Carabi, haba iska jajabnaada eh. Wuxuuna uga sheekeeyey sheekadiisa oo dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad. Ka soo bilow markii uu Masar joogay, wixii soo qabsaday, sidii uu ku soo safray, hadda oo uu Turkiga joogo iyo xaaladdiisu sida ay tahay. Wuxuu u sheegay waxa hadda ugu weyn ee uu u baahan yahay in ay tahay in uu shaqo helo. Wuxuu yidhi, kaliya haddii aan dalkan shaqo ka heli lahaa, wax badan ayaa ii xallismi lahaa. Linda waxay ku sii kordhisay welwelkii. Waxay ku tiri, dalkan fursadaha shaqo si fudud laguma helo. Turkida laftoodii ayaa shaqo la'aan ah. Marka adiga oo ajnabi dhowaan soo galay ah, sidee ayay shaqo kugu siinayaan? Runtii ma u malaynayo in aad dalkan shaqo ka heli doontid. Maxamed xaaladdii adkayd ee uu ku sugnaa waxaa uga sii daray hadalkii Linda. Isaga oo hanjabsan ayuu hoteelkii ka baxay. Laakiin sidaas oo ay tahay, isla hoteelkaas ayaa isaga geed fadhi u ahaa oo uu maalin walba soo fariisan jiray. Toddobaad kadib, Linda waxa ay ku soo laabatay Maxamed oo meel gees ah fadhiya. Waxay ku tiri si lama filaan ah, ka waran haddii aan ku dhaho codsiyadaada waa laga jawaabi doonaa, dhibaatooyinkaagana dhammaantood waa lagu xallin doonaa. Wuxuu ugu jawaabay isaga oo aan ka fekerin, cagaha ayaan ka dhididayaa farxad darteed. Linda waxay tiri, ka waran haddaad u shaqayso safaaradda Israa'iil? Dabcan Linda jumladdaas si toos ah oo qayaxan ayay u tiri, sababtoo ah waxay ahayd wakiil u shaqaysa sirdoonka Israa'iil, waxayna Maxamed dabagal ku haysay oo ay la socotay muddo dheer. Waxay baratay xaaladdiisa, waxayna ogaatay in uu diyaar u yahay in uu xitaa shaydaanka u shaqeeyo, iska daa Israa'iil, si uun uu bisha dhammaadkeedii u helo lacag uu kirada isaga bixiyo, nolol maalmeedkana uu ku dabaro. Marka Maba u baahnayn in ay hadalka u duurxusho oo ay maalmo ka daba wareegto kadibna ay si dadban wax ugu sheegto, sida ay badanaa sameeyaan sirdoonnadu marka ay rabaan in ay qof cusub soo xirigeliyaan si uu ugu shaqeeyo. Subaxnimadii xigtay, Maxamed waxa uu dhex taagnaa safaaradda Israa'iil. Wuxuu dhismahaasi galay isaga oo aan cidna la tashan. Wuxuu iskula hadlay, "Naftayda ayaan ka iibinayaa qofka ugu horreeya ee iga iibsanaya." Halkaas waxaa ku qaabilay laba nin oo xogtiisii sii hayay. Waqti aan nuso saacba ka badnayn ayuu dhismaha ku jiray. Wuxuu ka soo baxay safaaradda isaga oo wata buugaag ay soo siiyeen, kuwaasi oo ahaa imtixaankiisii ugu horreeyey ee ay Israa'iiliyiintu ka qaadayeen. Sarkaalka sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo Daniel Levy ayaa siiyey buugaagtaas, wuxuuna ku yidhi, "3 maalmood gudahood iigu soo koob waxa buugaagtan ku qoran." Kani waxa uu ahaa imtixaan lagu tijaabinayay shakhsiyaddiisa, sida daacadnimadiisa, ka go'naantiisa iyo heerka garaadkiisa. Maalmo kadib, Maxamed waxa uu ku soo laabtay safaaradda isaga oo soo qabtay shaqadii loo diray ee ahayd in uu soo koobo wixii ku qornaa buugaagtii loo dhiibay. Runtii waxa uu shaqada soo qabtay oo uu u soo qabtay sidii laga filayey si ka sarraysa. Sidaasi darteed, Daniel aad ayuu ula dhacay natiijada shaqo ee uu ninkaasi soo qabtay. Sidaas ayuuna Alcadar markiiba ku bilaabay shaqadiisa cusub. Turkiga xilligaasi waxa uu ahaa meel aad ugu habboon wakiilada Moosaadka, sababtoo ah waxaa ku sugnaa jaaliyad Carbeed oo meel kasta ka timid. Markaas waxaa fududayd in lala saaxiibo dadkaasi Carabta ah, xogna laga keeno ayada oo aan marnaba laga shakin basaasiinta shaqadaasi qabanaysa. Mossad waxa ay Maxamed u sameeyeen shaqo magacuyaal ah. Waxay ka shaqaalaysiiyeen warshad waraaqaha samaysa oo ku taalla magaalada Ankara. Waxay ku dhaheen, "Maxamedow, bilow shaqadaada, saaxiibtinimo samayso, macluumaad kasta oo muhiim ahna ka ururi asxaabtaada shaqada iyo maqaayadda ay Carabtu leeyihiin ee warshadda ku dhow dadka soo fadhiista." Maxamed waxa uu bilaabay in uu u shaqeeyo si ka duwan sidii hore, firfircooni, daacadnimo iyo damiir la'aan. Wuxuu la fadhiisan jiray dadka isaga oo nin bashaash ah iska dhigaya ayuu bulshada dhex geli jiray, su'aalo ayuu weydiinayey. Kadib markii uu tafaasiisha ka qaado, wuxuu qorayey warbixin ku saabsan qof kasta oo uu la fadhiisto iyo xogtii uu ka helay. Wuxuu ahaa mid aad u saxan marka uu tilmaamayo dadkii uu la kulmay ee uu warbixinadoodii u dirayo safaaradda Israa'iil. Wuxuu qori jiray tusaale ahaan, hebel aabbihiis diyaar ayuu u yahay in uu doolar ku iibsado dalkiis. Qofkaas kale gabar ayaa soo jiidan karta. Halka uu dadka qaar ka qori jiray, kani waa malag dhulka ku socda, looma soo dhowaan karo, waa qof adag oo caqiido sugan leh. Marka uu Maxamed warbixinta qoro, maxaa dhici jiray? Sida filimada oo kale, erey sir ah ayaa u dhexeeyey Maxamed iyo Daniel. Marka uu Maxamed warbixinta dhammeeyo, waxa uu telefoon u diri jiray Daniel oo uu ku dhihi jiray, "Cuntadii waa diyaar." Ereygaas ayaa u ahaa furaha ama sirta ay isku fahmaan. Kadib waxa uu aadi jiray hoteel gaar ah oo ay ku ballameen. Wuxuu warbixinta oo warqad ku qoran dhexgelin jiray mid ka mid ah musqulaha oo ay isla og yihiin. Kadibna sirdoonka Israa'iil oo iyaga laftirkoodii aan Maxamed ka warqabin ama aan ogeyn ayaa loo soo diri jiray. Way imaan jireen oo halkaas ayay ka qaadi jireen warqadda. Maxamed laftirkiis kuwa warqadda meesha ka qaadaya ma arki jirin mana ogaan jirin. Keliya Maxamed iyo Daniel ayaa iska warqabay. Muddo kooban gudaheed, Maxamed waxa uu gudbiyey ku dhowaad 9 warbixin oo ku saabsan muwaadiniin ku sugnaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxayna u muuqatay in Maxamed uusan lacag keliya u socon. Waxa keliya ee uu u ordayo aysan ahayn in uu hawshan hanti ka tacbo, ee ay tahay in uu shaqada jacayl u qaaday iyo in uu ahaa qof raba in uu dadka aarguto, laakiin aanu garanayn cidda ay yihiin dadkaas. Ma waalidkiis oo waxbarashada ku cadaadin jiray, mise macallimiintiisii waxbarashada? Maye, ma kuwii uu gaariga ka jebiyey ee kadibna u qabsaday, mase maxkamaddii ku xukumi lahayd in uu mago hantidii uu burburiyey? Maya, ee guud ahaan ma dowladda Masar oo uu nidaamkeedii ka soo baxsaday? Maxamed isaga xitaa ma yaqaano cidda uu ciilka u qabo ee uu rabo in uu ka aarguto. Isla xilligaas waxa uu go'aansaday in uu gebi ahaanba ka baxo diinta Islaamka, wuxuuna qaatay Masiixiyada, isaga oo magaciisii u beddelay Joseph halkii uu ka ahaa Maxamed.
La yaabku waxa uu yahay, arrimahan oo dhan waxa ay dhacayaan ayada oo uusan Joseph xitaa 6 bilood ku dhammaysan dalka Turkiga. 6 bilood xitaa ma dhama inta uu Turkiga joogo. Waxa uu la shaqaynayaa sirdoonka Israa'iil, waxa uu gudbinayaa warbixinno sagaal qofood, dad 10 qof ku dhow, waxa uu u gudbinayaa si sax ah oo sugan. Haddana waxa uu ka baxay diinta Islaamka, waxa uu ku biiray Masiixiyada. Waxaasoo dhan waa muddadaas 6da bilood gudahood ah. Halkan waxa ay Mossad go'aansadeen in ay Alcadar u wareejiyaan meel kale oo ku habboon awooddiisa iyo dardartiisa aan xadka lahayn ee uu ku shaqaynayay. Waxay u qaadeen dalka Kanada, gaar ahaana magaalada Vancouver. Waxa ay mariyeen isla waddadii hore: shaqo magacuyaal ah, xiriir la samayso Carabta iyo warbixinno ka keen dadka aad la saaxiibtid. Laakiin markan waxa uu la macaamilayaa xubno kale oo Mossad ah. Macnaha, sarkaalkii marka hore shaqadiisii qaabilsanaa markii uu Turkiga joogay, saraakiil aan ahayn oo Mossad ah ayuu la shaqayn doonaa. Habkii ururinta iyo gudbinta warbixinadana waa isla habkii uu ku samayn jiray markii uu joogay Ankara. Warbixinnada in uu sida qarsoodiga ah u ururiyo, si qarsoodi ah u diyaariyo, kadibna uu dhigo musqul hotel ku dhex taalla oo ay isla og yihiin isaga iyo sarkaalka uu la shaqeeyo. Alcadar wuxuu qoray 12 warbixinood oo ku saabsan 12 qof oo Carab ah oo ay ku jireen afar u dhalatay Masar ee ah dalkii uu isagu ka soo jeeday. Ma jiro qof og inta qof ee ay saameeyeen warbixinadiisa iyo inta qof ee la shaqaalaysiiyey iyaga oo laga tixraacayo warbixinadaasi uu gudbiyey. Wuxuu diri jiray warbixinada isaga oo raacinaya tafaasiil buuxda oo ah sida dadkaasi loo heli karo iyo meelaha laga heli karo, dhinacyada ay ka nugul yihiin ee laga geli karo, waxyaabaha gaarka ah ee ka maqan oo looga faa'iidaysan karo, iyo goorta ay ku habboon tahay in la beegsado, haddii la shaqaalaysiinayo iyo haddii la shirqoolayo intaba. Xirfaddii Joseph aad ayay u horumartay, Mossadna waa ay la dhaceen. Waxay go'aansadeen in ay u wareejiyaan magaalo kale oo Canada ku taalla oo ay ku nool yihiin bulsho badan oo Carab ah. Waxaa loo diray magaalada Toronto oo ay ku nool yihiin Carab fara badan oo isaga kala timid dalal Carbeed oo qaaradaha Afrika iyo Aasiyaba ah. Laakiin markan hawshiisu waxa ay ka weynayd intii hore. Mossad waxay u sameeyeen shahaadooyin been abuur ah oo ay ka dhigeen nin kuliyadda sayniska ee jaamacadda Al Azhar kasoo qalinjibiyey, waxayna ka diiwaangeliyeen macad uu ka bartay diblooma ganacsiga ah. Ujeedku markan waxa uu yahay in loo diyaariyo howlgal intii hore oo dhan ka weyn kana culus. Howlgalkaasi weyn waxa uu ahaa in uu ka shaqeeyo bangiga caanka ah ee CIBC ee dalka Canada. Alcadar markii uu dhammaystay waxbarashadii machadka ee dibloomada ganacsiga, wuxuu ka shaqo bilaabay bangiga CIBC, halkaas oo uu ka bilaabay howlgalkii weynaa ee muddo loo diyaarinayay. Wuxuuna ururiyey macluumaad aan tiro lahayn oo ku saabsan hantida, akoonnada iyo lacagaha dadka Carabta ah ee ku nool magaaladaas. Wuxuu si isla jaanqaad leh isku dhex waday shaqada bangiga iyo tan qarsoon ee sirdoonka. Wuxuu si fiican ula qabsaday nolosha dalka Canada. Wuxuu halkaasi ka bartay dad badan oo Carabna u badan. Wuxuu helay hanti fiican oo wax ku kordhisay muuqaalka noloshiisa. Sannadihii dambe, nolosha Alcadar gebi ahaanba way isbeddeshay, waxaana ka muuqday dhaldhalaal iyo hodantinimo xad dhaaf ah. Xitaa Mossad waxa ay u dhigeen xaflad weyn oo ay ugu qabteen macbadka weyn ee ay Yuhuuddu ku leeyihiin dalka Canada, waxaana sharaf looga dhigay in uu gacan qaado baadariga ugu weyn ee macbadkaas. Hadda ogow, waa qof caadi ah oo in uu si gacan qaad ah u salaamo looga dhigay heer ama derajo sare oo aan si fudud lagu gaari karin inuu qofka dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa khiyaamo aan ka ahayn. Si kale oo lagu gaari kara in aysan jirin oo qofkaas gacantiisii inta la qabto la salaamo ay tahay wax aan cidnaba ku dhiiran karin ilaa shaqooyinkaas aanu soo sheegnay ee guracan la qabta maahane. Alxaasil, dhammaadkii sannadkii 2006dii, Joseph waxa uu bilaabay in uu ka fekero in uu ka fariisto shaqada, in uu codsado howlgabnimo. Laakiin sidee buu howlgab ku noqonayaa iyada oo Mossad ay ka dambeeyaan, welibana aysan ka maarmin doorkiisii basaasnimo? Runtii waa tallaabo aad u adag. Waxa uu isku dayey in uu tijaabiyo go'aanka ay uga falcelin doonaan Mossad haddii uu ka codsado howlgabnimada, laakiin uma oggolaan xitaa in uu ka fekero arrintaas Ayaaba looga dhigay wax aan suurtagalba ahayn. Waxay ku dhaheen, "Iska ilow arrintaas." Intaas looguma simin, waxaa loogu hanjabay in fagaaraha lagu fadeexayn doono haddii uu ku adkaysto go'aanka shaqo ka fariisiga. Si dadban ayaa loogu sheegay hanjabaadda. Waxaa lagu yidhi, "Saaxib, madaxda naga sarraysa haddii ay ka war helaan in aad howlgabnimo codsatay, waxaa dhici karta in ay bannaanka soo dhigaan wixii codad iyo muuqaallo ah ee lagaa qabtay inta aad Kanada joogtay, inta aad Turkiga joogtay iyo ka horba, kadibna aad bulshada ku ceebowdid. Xitaa in lagu shirqoolo waa suurtagal." Waxayna si lama filaan ah ugu sheegeen in uuba hadda u qalmo in uu bilaabo howlgalkiisii afaraad, kaas oo noqon doona mid ka dhaca xudunta dhulka ay Israa'iil haysato, waana mid ka mid ah shaqooyinka ugu adag ee loo diro wakiil Mossad ah. Alcadar wuu isdhiibay, micnaha isaga oo nugul ayuu oggolaaday go'aanka Mossad, laakiin waxa uu ka codsaday in uu marka hore maalmo kooban booqdo dalkiisii Masar. Wuxuu yidhi, "Aad ayaan ugu xiisay Masar, waxaan rabaa in aan soo joogo maalmo kooban." Waxay ku dhaheen, "Waa tahay, tag Masar, laakiin kuma oggolin wax ka badan 3 maalmood in aad sii joogto halkaas. Wixii intaasi dhaafa adiga ayaa mas'uuliyadda qaadi doona." Joseph waxa uu qaatay agabkiisa, wuxuuna ka degay garoonka diyaaradaha ee Qaahira. Isla markii uu cagta dhigay garoonka, sirdoonka Masar ayaa gacanta ku dhigay. Shacabka reer Masar ayaa ku baraarugay warbixinta Maxamed oo ay u haysan jireen nin Masri ah oo qurbajoog iska ahaa, haddana dalkiisii dib ugu soo laabtay uun. Laakiin waxay ogaadeenba in uu yahay basaas weyn oo halis ah. Waxaa bilowday in ay meel walba ku faafaan sawiradii Joseph oo horena loo dhihi jiray Maxamed Al Cadar, qabashadiisa iyo maxkamadayntiisaba. Sawir kasta oo Alcadar laga qaado waxa uu ka xanaajinayay dareenka reer Masar, isaga oo muujinayay astaanta guusha, V sign, sidii in uu wax weyn ku guulaystay oo kale. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee mukhaabaraadka Masar ay ku ogaadeen ama ay ku heleen xogta basaasnimo ee Maxamed Al Cadar? Aan kuu sheego. Horraanta sannadkii 2002-dii, xilligii uu Alcadar joogay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, bilowgii shaqadiisii jaasuusnimo, wuxuu isku dayey in uu macluumaad ka ururiyo nin u dhashay dalka Ciraaq. Alcadar ma uusan ogeyn ninkan Ciraaqiga ah ee uu rabo in uu xogta ka ururiyo in uuba ka tirsanaan jiray ilaalada Jamhuuriga ee Ciraaq, oo uu yahay nin si fiican u yaqaana qaababka iyo xeeladaha ay xubnaha sirdoonku su'aalaha u weydiiyaan dadka ay xogta ka gudbinayaan. Xilligaas ninkii Ciraaqiga ahaa shaki weyn ayaa galay. Shakigaasna waxa uu xaqiiqsaday kadib markii Mossad ay isku dayeen in ay isaga laftigiisii shaqaalaysiiyaan wax yar uun kadib markii uu la fadhiistay oo uu la sheekaystay Alcadar. Isla markiiba waxa uu shakigiisii u gudbiyey sirdoonka reer Masar, kuwaasi oo dabagal iyo ilaalayn ku bilaabay kuna hayay Alcadar muddo ka badan 4 sano. Sirdoonka Masar markii ay gacanta ku dhigeen, waxa ay la aadeen xarun gaar ah oo ay ku shaqeeyaan, halkaas oo ay ku weydiiyeen dhammaan su'aalihii muhimka ahaa ee ay u baahnaayeen. Kadibna inta ay warbixin buuxda ka qoreen ayaa intii ka qusaysay maxkamadda ay u gudbiyeen. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa xukuntay Maxamed oo jooga oo xaadir ah fadhiga maxkamadda iyo dadkii kale ee isaga la shaqaynayay oo maqanayaal ah. Waxaana lagu xukumay Maxamed Cisaam Maxamed Alcadar, Daniel Levi iyo dadkii kaleba xabsi adag oo muddo 15 sano ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 10,000 oo gini, in Maxamed dhalashada Masar lagala noqday iyo in lagala wareego wixii agab ah ee lala qabtay. Alcadar oo ahaa wiilkii uu awowga u ahaa sheekhii Al Azhar waxaa lagu fuliyey xukunkii maxkamadda, waxaana uu xirnaa muddadii 15-ka sane ee lagu xukumay. Wuxuu soo baxay 15 sane kadib markii uu xabsigiisii dhammaystay oo ku beegan sannadkii 2022-kii, wuxuuna aaday dalka Kanada. Waa isla halkii ugu dambeysay ee uu ku noolaa oo uu ka shaqaynayay. Ilaa iyo hadda lama oga wax kale oo ka baxsan macluumaadkii uu ka qirtay maxkamadda dhexdeeda. Mana jiro qof og inta macluumaad ee uu qariyey oo uusan sheegin iyo inta macluumaad ee uu u sheegay mukhaabaraadka Masar ama sirdoonka Masar ee ay iyaguna qarsadeen ee aysan cidna la wadaagin. Sidoo kale lama yaqaano in uu dib ugu laabtay shaqadiisii basaasnimo Ee uu ka sii watay inta uu joogo Canada, iyo in uu sidaasi uga lug baxsaday shaqadaas oo uu iskiisii hadda u nool yahay. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa oo kusoo koobaynaa, kusoo afjaraynaa warbixintan. Tan iyo mowduuca xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur Aways R. Nabadey.